Hadda maanta halkaa maray.
Nin walba waqtigiisu.
Waqtigiisu
Nin walba waqtigiisu qaataa.
Waxaan rabnaa, dowladdu waa joogaysaa halka, bays bay ka dhigan, guurina mayso. Waxaan rabaa dadkii shacabka ahaa maqan loo la soo celiyo, loo yeero. Nin walba reerkii uu garanayaa u yeero. Raashinkiisoo laydima siin, dawadii iyo wixii kaloo u baahnaa oo bini aadamku u baahnaana waa laydin keenaya. Saas ma wixii marka odayaashii deegaankaa tihiin, idinku dad shacabaa tihiin. Dowladdu dhib ma wado. Dowladdu waxay la diriraysaa, hadda waan ku fadhiisanayaa, dowladdu waxay la diriraysaa nimankaas khawaarijta oo dadka la diriraya. Dhib kale oo qof shacaba oo loo geysanayo ma jirto. Ceelkan 5000 baa neefka laga qaajiyay, soo maaha? Geela maya, waa saan ku hadlayaa. 5000 baa laga qaajiyay, soo maaha? Dowladdu shidaal bay siinaysaa, free baa xoolaha laydinku waraabinaya. Canshuurtii baadda ahaana laydinka qaadi mayo. Waaluna culayska idin haysta, saas maahay? Ilaa waa iska warqabnaayo. Wax laydinka qaadayo oo baada iyo hebelow wiilkaaga keen iyo hebelow adugu soo dhaqaaqi ina ma jiro. Mas-uuliyadda dalkan amnigiisa Ilaahay ka sokoyo dowladdaa mas-uulka ah. Idinkana amnigiina dowladdaa mas-uulka ah, caafimaadkiina, waxbarashadiina, biyihiina iyo quutal daruuriga wixii aad cuni lahaydeen ciddii masaakiin oo aan waxaysana dowladdaa mas-uulka ah. Markaas waa cadiya, soo maa? Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan shacab la shaqeeya dowladdooda oo shacaba. Annagu ka dowlad ahaan qofaan nimankaa ka tirsanayn nooma aha taagi, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba dhex male. Inuu khawaariij yahay iyo inuu dad shacaba oo dadka dowladda taageersan oo ka mid yahay wax ka dhexeeya ma jiro. Waxaanu ballan qaadaynaa in si wanaagsan oo mas-uuliyad ku jirto laydala dhaqmo. Ciidamada saraakiishoodii waa jooga. Dareeskan waxaa ciidanku u qabaa waa dadka, waa idinka. Waxay duurkaa u marayaan oo halkaa u wareegayaan oo qaraxa iyo miinada iyo xabadda ugu jiraanna waa ilaalinta iyo badqabka shacabka, soo maa? Waa in intaas aada ogaataa. Waagii la odhan jiray tuutuu qabaa ha laga cararo ama maxay ahayd dadkuu dilayaa, maaha. Ciidanku waa saaxiibka shacabka wey. Maxaa yeelay wuxuu u dhaartay inuu dadkan danihiisa waardiyeeyo, soo saas maaha? Shaka iska saara, u diyaargarooba dadkii maqnaa inaad soo radhaan. Dowladdu raashinkii waa idiin keentay, soo raashinkii laydima siin. Wixii idinka dhiman oo dawooyinkii caafimaadkiina waa idiin keenayn haddaa la. Ciidamadu waxay diyaar u yihiin inay dhiiggooda iyo naftoodaba idinka idiin huraan. Soo kula shaqayn maysaan saa? Iyaga oo idin ilaalinaya weliba. Ciidanka waxaa la yidhaahdaa ciidanku
Waa kabaha shacabka.
Ciidanku waa kabaha shacabka. Kabtaasoo goxondhada iyo dhagaxa iyo alwaaxa iyo soo layskaba ilaaliyo. Askartu waa kuwaas. Maamulkuna iyo dowladduna waa hooyadii dadka weeye. Waa hooyadii dowladnimadu, waa hooyadii dadka. Annagu hooyadii baan, hooyo soo ilmaha ma xanaanayso. Dowladdu waa hooyadii. Dowladda horraanteedii anaa idinku soo horreeyay markii ciidamada laga reebo oo maamulkii degmada ah oo fariin ka wada madaxweynihii iyo dhammaan xukuumaddii. Waxaa marka laydinka rabaa, shacabow iyo odayaalow, inaad la shaqaysaan hay-adaha amniga iyo maxaa ahayday guddoomiyihii tuulada mudduu ka maqnaa. Waxaan laga harin, maxaa la yidhi?